Waxay tiri waxay islaheyd naagtan ninka uusan wax dana ka lahayn oo adigoo gurigeeda ka shaqaynaysa haddana qaraabo aad tihiin ninkeeda kuu guurisay, ninkan ka dulqaad, waxba maba u yaqaani, yacni naag maba u yaqaanee ka dulqaad. Laakiinse waxaa dhacdayay tiri inuu naag kala guursaday. Markii uu naagtii kala guursadana hadda nin wuxuuba iska ahaa iska naaga guursi badan oo raba inuu ilmo fara badan dhalo. Markii uu naagtii kala guursaday aniga wuu ii sheegay, ayadana wuu ka qariyey. Balse markii uu toddobadii ka soo baxay ayaa balaayi ka dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Intaan muuqaalkan u gudagelin waxaan rabaa kommentiyada su-aalaha aad igu soo weydiineyseen inaan ka jawaabo. Horta dadka isoo dhahaya inteen kaala soo xiriira, waxaad igala soo xiriiri kartaan Instagram-kayga, halkaas ayaad igala soo xiriiri kartiin. Haddii aan ka jawaabo markaa intaan qisada u gudagelin su-aalo aad inta badan isoo weydiineyseen oo ah maxaad abaayo Hodan Online ugu soo tacsiyen weysay. Horta tacsida qofku waa hadba qaabka uu u arko nuuca ama uu u gudanayo. Abaayo waa u tacsiyeeyey, Ilaahay subxaana watacaala sabar ha siiyo, soojkeedana Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, addoon la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay janatulfirdowsa ha ka waraabiyo. Ani uma arko inta video soo duubo oo aan xayeysiin ku xirto inaan abaayo ugu tacsiyey, uma arko. Qof walba oo bini aadan ra'yi ayuu leeyahay. Qofka loo tacsiyeynayo oo xanuunka ku dhacana waa Hodan. Soo abaayo waan u tacsiyeeyey. Waxaan rajaynayaa in aan idinkaga jawaabay su-aalahaad maalmahan isoo weydiineyseen oo ah maxaad abaayo ugu soo tacsiyeyn weysay. Abaayana sabar Allah siiyo, owlaadana Allah la koriyo. Ilaahay qaaliqa ah ee awoodda leh ee xaajigeeda ka qaatay ama ka jeclaaday ama waqtigiisa iyo xilligaas uu ku ekaa oofsaday, Ilaahay awood ay ilmahaas ku korsata ha siiyo. Waana mahadsantihiin, waana rajaynayaa inaad ka jaahil baxdeen. Anigu uma arko tacsi kasta oo dhacdo inaan video inta soo duubto aan xayeysiin ku xiro, aan abaayo lacag ka sameeyo ama qof dhintay lacag ka sameeyo, ma u arko. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta idiin wado, qisadan waxa ay ku dhacday Faa'iso. Faa'iso qisadeeda waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, balse waa qiso ay tiri dad badan ama dumar badan oo waxaa jiro in ay aad u jecel yihiin in gabar walaasheeda ay gurigeeda burburiso, ayadoo ku qanacsan inay iyadoo ama mustaqbal samaysato ama mustaqbal uu dhisnaado. Waxay tiri waxaan soo maray marxalado fara badan, xanuuno fara badan, inkastoo hadda aan ka gudbayay tiri guushina ay ii dambeysay. Qisadaydu waxay ku bilaabatay tiri waxaan isguursanayay tiri wiil uu aabbahay ugu daray. Anigu maanan lahaynay tiri hooyo, hooyaday waa ay dhimatay. Wiilkii markuu aabbahay ugu daray, markii aan laba canug isku dhalnay ama laba canug Ilaahayna kala siiyey ayaynu kala tagnay. Waxaa ila dhashayay tiri afar wiil. Waxaan kusoo noqday gurigii aan ka dhashay. Wiilasha ila dhashay waxay garab igu siiyeen sidii ay iila kori lahaayeen ilmaha aan ninkaas usoo dhalay. Waxaan usoo dhalayay tiri laba caruur ah. Kabacdi waxaan bilaabayay tiri marna inaan faamilkeena u shaqeeyo oo gurigii ka shaqeeyo, maadaama aysan wax gabara ila dhalan, marna aan ilmahayga risiq usoo dhiciyo. Waxaan inta badan ka shaqeyn jirayay tiri guryaha ama dadka dowladoo kale. Halka ay qisadeedu ka dhacdana waa wadankii hooyo, khaasatan magaalada Muqdisho. Dadka madaxda ah oo kale ayaan shaqo ka heli jiray. Qisadeyduna waxay dhacday tiri ha bisabdi 16-dii, waa 2016kii. Waxaa dhacdayay tiri markii aan gurigeena kusoo noqday oo dhanna ilmahaygii aan ka korinayo, dhanna aan familkeyga ka garab taaganahay, ayaa waxaa dhacdayay tiri inay igu adkaatay ilmihiisaan u kori lahaa. Kabacdi waxaa dhacday in nin weyn oo oday ah oo markaasi aan u shaqaynayay in aan isbaranay. Ninkaasna wuxuu ku jirayay tiri dowladda, gurigiisa ayaan ka shaqaynayay, balse markaas waxaasa muusan lahayn. Nin wuxuu iska ahaayay tiri ladan oo dhaqaale iska haysto. Wuxuu ka helay tiri qaabka shaqadayda, qaabka nadaafadayda, qof iska deganna waa ahaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri ninkan in aanu sheeko wadaagnay. Markii aan sheekaysanay kadib Aniga wax oo rabitaan oo dhab ah ama jacayl ah umaanan qaadinay tiri. Asaguna nin xaasas badan soo guursaday oo dee inuu mustaqbal samaysto rabo bes uu ahaa. Wuu iga weynaayey tiri, inkastuu uusan sanada siyaado u badan iga weyneyn, haddana nin xoogaa iga weynuu ahaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri markaan 2 bilood camal sheekaysanay inuu idhahay inaa faamilkaaga ii geysidaan rabaa. Sidii ayaan aabbahay ugu keenay, because waxaan isdhahay ilmahaagana ku korso, qof wanaagsanna wuu ila ekaa, soojna ka dhigo. Sidii ayaan isku guursanayay tiri. Ninkan markii aan isguursanaynay aniga waxaan u galayay tiri marka hore inuu haysto dhaqaalo, marka labaadna inuu iska ahaa qof wanaagsan, laakiin jacayl asaga dhankiisa iyo jacayl dhankayga midna muusan jirinay tiri. Laba qofoo un mustaqbal raba inay wadaagaan un heshiiyaan ahayn. Markii aan isguursanay waxaan kala kulmayay tiri wanaag fara badan. Wuxuu noqday tiri qof wanaagsan. Ani familkaygu waxay iska ahaayeen tiri famil aanan dhaqaale haysan. Wuxuu garab ku siiyey in ciddayda uu guri u dhiso, in uu noloshii ka bixiyo, in wiilashii uu waxbarasho qaarkood siiyo oo weliba banaanka uu u diro, in qaarka kalena uu wadankii shaqo ka siiyo. Adigu wuu ii kala kiciyey tiri, nolol kaala aragaa iska galay. Ayadoo waxay tiri noloshii saas tahay oo ilmahaygii xataa inaan soo wato oo guriga keensado, uu ila koriyo, uu raali ka yahay oo nolosheena uu kaala arag tahay, ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan aniga asagii dhowr sano markii aan isla noolayn in aan saddex caruuro isku dhalnay. Canugii saddexaad markii aan dhalay ayaa waxaan igu dhacayay tiri xanuuno oo aanan awood u yeela waayey in gurigoo kale aan hool ka qabsan karo, ilmihii oo kale keligii aan hay karo. Asagana wuxuu iska ahaa nin iska soo dhaxo, nin inta badan iska maqan. Wuxuu marka igula taliyey in aan shaqaale keensado. Waxaan ku idhi gabar habaryartay ay dhashay ayaa jirto oo aan saaxiibana nahay, marka gabadhaas ayaan keensanayaa. Gabadhii ayaan sidii ku keensaday. Wuxuu igu dhahay gabadhan waa qof dhalinyaro ah, dhaqaale xataa waa iska siinaynaa. Okay aan ku iri. Sidii ayaan gabadhii ku keensaday. Waxay ii qaban jirtay tiri nadaafadoo kale, ilmaha dharkooda inay ii dhaqdoo kale, laakiin dharka odaygayga iyo dharkayga iyo anaa dhaqan jiray. Adigu guriga inay ii nadiifiso. Annagoo waxay tiri gabadhii haddana isfahanay oo kaala arag ay tahay oo wax walba ii qabanayso, marna dee ay tahay gabar walaashay ah, ayaa waxaa dhacday tiri in gabadhii uu ninkayga damac ka galay oo asagu uu ka helay. Markuu gabadhii ka helay ayaa waxaa dhacday tiri inuusan ka labalabaynin, uu igu dhahay habeen habeenada ka mid ah, "Abaayo, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Ka waran gabadhan noo shaqayso? Waan ka helay, ma raba inaan kugu xadgudbo ama ku xumeeyo. Ka waran haddii gabadhan aad yacni igala hadashid oo adiga aad ii doontid oo dhankaaga aan ka soo maro?" Waxaan ku iriyey tiri, "Okay, dhib ma lahan. Haddii adiga aad u aragtay in gabar aniga ii shaqaynaysay oo haddana habaryartay ay dhashay oo qaraabadayda ah haddii aad ka heshay, maafish mushkila, waa kuu doonayaa." Sidii aan gabadhii ugu sheegay way rumayso weysay. Markaasi waxay igu tiri, "Heblaayo, warkaan aa sheegaysid run muu kaa yahay? Adiga damiir iyo dhiig ma lihid miyaa?" Markaasaa waxaan ku iri, "Maya abaayo, anigaa kula jeclaaday, laakiinse aniga igama imaanin rabitaanka, asaga ayuu ka imaaday, laakiin anaa kula jeclaaday inaan arrintan kuu sheego. Waan kaa qarin karay asaga, waan dhihi karay ma laga yaabo inaan gabadha habaryartay ay dhashay aan kuu doono, balse waxaan nin waaye kida kidaa naag wuu guursan lahaa, ninkan intaasoo naaguu soo guursaday. Marka abaayo, waxaan rabaa in aad soo dhaweysid." Okay igu tiriye tiri gabadhan ninkan wax damac kamaysan lahayn. Way soo dhaweysay. Markii ay soo dhaweysay sidii ay isku fahmeen. Anigii runtii marna niyad jabay ii ahayd, marna waxaan isiri ilmana waad sidataa, ilmana ninkan waa u dhashay, jacayl iyo masayr iyo xagga inta iska dhigtid faamilkaaga dhaqo, ilmahaaga ninkan ku korso, waa nin bini aadan, kida kidaa mid kaluu banaanka keeni lahaa. Waxaa dhacday tiri markii gabadhii markay isfahmeen inay guur ku heshiiyeen, guurkii ayaan dhexda u xirtay, waan aroosiyey. Markii aan aroosiyey tiri waxaa igu soo booday xanuuno, because qof walba wuxuu idhahayay tiri, "Tan dhiig ma lahan miyaa? Tan dhiigga maasaliinga looga miiray? Tan damiir xumaa?" Ama qaraaba ha noqdaan ama deris ha noqdaan ama dad kor iga yaqaana ha noqdaan, dadkii oo dhan aad ay la yaab ula noqotay naagdee ninkeedii u guurinayso naag ayada la joogtay. Aaday la yaab u noqotay.
Waxaasoo dhan waa ka dhaga xiro jiray tiri, laakiinse xanuun waxaan dareemay markii ay aqal galeen. Adigu markii ay aqal galeen ay tiri, laba qofoo ayagiina isfahmay noqdeen. Wuxuu dejiyey guri aanan waxba naga dheerayn oo xataa anigu inta soo kireeyey alaabtii ani iyadu isla dhignay, alaab noocay rabta soo dalbatay, lacagta anigu ii dhiibay u qalabeeyey. Way isfahmeynay tiri, isla markiiba aroos uur lahay noqotay. Laakiin caqabaddu waxay ka imaatayay tiri, gabadhan markii ay ninkan guursatay, ayadoo og in aan anigu u guuriyey, ayay waxay damacday in ninkan dhan ay igala wareegto oo aniga ay imasiirsiiso. Ninkan wuu safri jirayay tiri. Waxaa dhacdayay tiri inuu mar safray oo wadamadan banaanka intuu aaday, asaga baasaboor dowladuu haystuu ka shaqey, yacni wuu ku safri jiray qurbo dadka oo ma ahayna tiri qurbaha ka imaada, laakiinse dalka hooyuu iskaga shaqaysanayay, dowladdaasuu baasaboor ka qaatay, saasuu ku safri jiray. Wuu baxayay tiri, anigu marka igu lahaay inuu igu soo dego. Markuu soo baxayana wuu ii sheegay. Waxaa dhacdayay tiri inaan gurigii sharaxay, kaala arag iska dhigay, aan sugay inuu ii imaado. Meeshuu ani iga soo mari lahaa ayadiiuu ku degtayay tiri. Cajaa'ibay ila noqotay, aniga waa sugaayay tiri, cuntadii waa qabowday, ilmihii waa kala seexiyey, xeeli dambuu soo degayay. Waxay tiri inta cadistay aan cadi banaanka la fariistay, aan waxaa dhacday tirina ayadii wacay, heblaayoy, xataa iima soo qoorinay tiri, heblaayo gurigaasaan ku degay, heblaayoy maxaa baayo sameynaa, ninkii waa imaanaha idhahaye mana uusan imaanin. Hee ma kuu sheegin miyaa intuu joogaaye? Kaala sheegay tiri. Adigu ninkii dhanba isbedel uu sameeyey. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri subaxiyuu ii imaaday, wuu i raaligeliyey, cuntadii oo dhan qashinkan ku qubayay tiri. Waan iska ilmeeyey, habeenkii oo dhan ilmaan la jiiftay. Anigii waxay tiri qof dumara ahay, maseer waa dareema, haddana waxaan isleeyahay isxiji, is adkeey, ilmahaagaa korsanee, ilmahaagaa ka dhex bixin, aabbaha nin waayeela waa, hooyo kuuma joogto maanta, qofku garab istaagayo kuuma joogo, kuwii hore aa usoo dhashay iyo kuwaanaa ku sugaayo, is adkeey. Adigu waxaa dhacday tiri taas waa ku sabray, waa iska laqay. Maalin maalmaha kamid ah ama habeen habeenada kamid ah, guri oo asaga hooyadiis nagula martiqaaday oo la yiri waxaa ka jirtayay tiri quraan saar ama alabari nagula martiqaaday. Markaasaa waxaa dhacday in asaga qol la siiyey, labadeena kalena qol iyo qolna lakala siiyey. Asaga macnaha jooskiisa laga dhigay qofkuu markaas u hoyanaya, laakiin asaga loo diyaariyey meel uu seexdo. Guri iska weyn oo asaga hooyadiis u kareeyuuna ahaa oo weynin badan. Marka waxay tiri naagtan isla gurigii anagoo wada joogna maba iga xishoonaysaba, tii shala aan ninka ku darayba ma ahan. Waxay bilowday inay dhaga hadal samayso, hebelow, isagii marka u sheegay sheekadii, anii heblaayo yaad jeceshahay? Isaga wuxuu yiraa wallaahi labadiinaba waa idin jeclahay, xaasiskeygiyaa tihiin. Markaase waxay bilowday tiri dhar, dee meeshii ani waaba ka xishoonahay tiri, waaba ninka ciddiisiiba, inay dhar habeen habeenada ka mid ah loogu talagalay gabadhu markay ninkeeda guriga la joogto keliya inay gashato, inay inta soo gashatay ay waxaan ku dhaha nooc kale iska dhigtay, ay rabto inay anigu meeshii ugu maseersiiso. Ana qalbigan waxaan ka leeyahay tiri, wale naag rabta inay ilmaheeda korsato iyo naag rabta inay nin bursato aan ani adigu kala nahay. Adigu waxay tiri habeenkaas waxay isku dayday sidii ay igu maseersii lahayd, sidii ay ninkan iga dhaadhici lahayd inuu ayada jecel yahay keliya asaga, laakiin halkaas habeen uu dembiga iga galay maahane caqabado kale ama dhibaato kale uu igu haayo kama arkay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri habeenkii sidii ayay ku dhammaatayay tiri gurigii aan joognay alabarigii waa iska soo kala tagnay. Adigu sidii ayay usii waday inay marba marka kasii dambeyso ay ninkan ka dhaadhic, yacni ninkan isaga kay dhaadhicinayso inuu ayada jecel yahay. Maalinaan u wacayay tiri inti isceli waayey. Markaasa waxaan ku yiri day abaayo, ani adiga horta dad qaraabaan nahay, gabar habaryartay dhashaa tahay, marka tartiibso, ha iswaalin. Haddii aad nin bursi rabtid aniga dhankeyga kasoo marina, caadi u burso asaga. Ninkan shalay kuu aroosiyey haddii aad rabtid inaad ani igu waashid ama aa igu masiirsiisid, marka horeba anigu adiga kuuma soo bandhigeen ee inta isdejisid guri burburi intaa isleedahay kaaga yuusan burburin. Markaase iyada dhan gaduudatay, aflagaado, haa waxaa rabtaa miyaa inaa aniga ninkayga saan rabo aanan ula dhaqmi karin? Waxaa rabtaa miyaa aniga inaan ninkayga jeceyl iyo wax tusa karin? Aniga maa adiga ku xumeey? Adigu waxaan eriyay tiri uun Aniga naagtii shalay ninkeeda kuu guursaa ah mana iska bedelin kartidii iyo naagnimadii, tartiibtaada isdeji. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri ninkii inuu naag guursaday, aniguu ii sheegay, ayadana umuusan sheegin, because aniga waxaanba iska ahayay tiri mid gurigeeda naag looga sheegay ama mid kalaa looga baqahay tiri. Markaasaa ninkan toddobo inta galay tiri, nafsigu inuu cajiib yahay, aana naagtaan lasoo dhihinay tiri minyara hadda ayadaa masiiraysay tiri, anima masiiraayaba mo ayadaa laga dambeeyaa, uusan soo dhihinay tiri heblaayo toddobaan gala xataa looma soo qoriyo manaagaan guursaday. Anigii ku qasbanaatay tiri inay isoo wacdo, heblaayo ninkii maaduu kula joogaa baayo hebel waa la ahaye. Xataa taleefon inta loo diray lama dhihin waa guursada, shaqa iyo waxbaan ku jiraa, waa mashquulsanaa lee loo jilay. Ninkaana aslan nin mararka qaar iska maqnaadu ahaa, laakiin 7 habeen iyo 7 maalmoba naga maqnaa jirin. Adigu alxaasil shibbatiyaan u dhahay. Markaasi aniga buuqigu bilowday, waa ogtahay, sheeg meeshuu jiro, maxaa iga qarinee, ilmaan u dhalay. Waxay tiri markii ninkan uu toddobada kasoo baxay ayuu gurigiisii imaaday, keyguu kusoo hormaray. Ani waaba iska ogaa, si sharaf laa usoo dhaweeyey. Allaha kuu barakeeyaa idhaahda niyow reerkaaga saddexaad aa samaysatay, Ilaahay guul iyo barwaaqi owlaada kaa siiyo. Meeshaa ugu hambaliyeeyey, xaaska yaraan soo fiirinahuu dhahay, kalarkay ku dhegtay. Waxay tiri abbo wax ma kuu sheegaa, dee naag waxaan ahay aad u quuri weysay, xataa waa aroosay inaad tiraahide, madaxeyga iska kaysii. Markaasuu yiri heblaayo sabar aa nolosha lagu wadaa, dulqaadaa lagu wadaa. Aniga waxaan rabay markaa kuu imaado inaan kuu sheego, adigu uun buuqaa ka dhashay. Asagu wuxuu yidhi kaale gabadhaan xalli furiin iyo waxbay isku daree, kalarkay igu dhegan tahay, inaan fasaxay rabtaa. Waan u tegay, waxaan idhi abaayo noloshu sabaray u baahan tahay iyo dulqaade, istartiibi. Ninka hadduu naa guursaday wixii aa ku leedahay xaqa ka qaado, wixii kalena ka tanaasul. Haa adiga wuu ku waa la og tahay aniga inaa igu dhabarjabi sidaa raali uga noqotay, ma masiirays. Ani mar horaan kula hadlaan ereyay tiri, haddaa aqli leedahay mar horaan kula hadlay, ilmahaygan wax walba aniga ugu dul qaadana. Adigu u naagtan way joogi weysay, gurigay ka carootay, faamilkeedii aaday, ilmihii aruursatay. Asagana wuxuu yidhi haddaa ilmo aruursatay ooba gurigii ka tagtay, abbaaya madaxaagan kaasoo daba diraa. Sidii ayuu madaxeedii ku siiyey. Hadda waxaa laysla keen qabaayay tiri aniga iyo gabadhii ayada ka dambeysay iyo gabar kale oo tii kasii dambeysay. Waxaan qisadan uga gon leeyahay tiri qofaa wuxuu rabaa inuu qof hagardaameeyo ama lugta ka gooyo, laakiinse ma oga in asaga ay lugta ka go'i karto ama asaga la hagardaameyn karo. God sireedna ha qodinaa layidhi, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama ogay. Waxaan gabdhaha uga digayaayay tiri in ayagoo nolosha u sabri karo aysan ka sabrin, in gabar walaashooda gurigeeda inay tartiib inay ku dudumiso aysan isku dayin. Haddii aad laqdaba wadidna ogow inay adig kugu soo laabanayso. Macnaha iyo ujeedka aan ka leeyahna waxay tahay in in badan aan arkay dumar jecel inay gabar walaashooda gurigooda dudumiyaan, aysan ogeyna in keeda ayba sabab u noqon karto inay ayada dudumiso ama nabsigu uu dudumiyo. Halkaasaan jeclaa qisadii abaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.